Waxay la soo laabteen guul taariikhi ah oo ay ka soo hoyeen 22 dal oo ka tirsan Afrika. Kuwani waa geesiyaasha sida gaarka u tababarana ciidanka kumaandooska Danab, kuwaas oo dalka dib ugu soo laabtay kana soo qaybgalay dhoolatus military oo ka dhacay dalka Kenya. Waxaa eelaboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, taliya xigeenka, saraakiil iyo saraakiil xigeeno ka tirsan guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab. Bandhigan carbiska militariga ah ayaa ah midkii ugu horeeyay ay ka qayb galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana soo qaban qaabisay dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxaa carbiskani ka qayb galay 22 dal oo ka tirsan Afrika. Ilaa iyo saddex dhoolatus oo ay ciidanka sameeyeen ayay Soomaaliya gashay kaalinta koowaad, taasoo muujinaysa kartida iyo xirfadda sare ee ay leeyihiin geesiyaasha ciidanka kumaandooska Danab. Ugu dambeyn waxaa madasha ciidanka lagu soo dhaweynayay ka hadlay taliyaha guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Gaashaanle Ciiduruus Maxamed Xuseen, iyo taliya xigeenka ciidanka kumaandooska Danab, Gaashaanle Maxamed Axmed Maxamed Shiikh, iyagoo sidoo kale sheegay uguna mahadceliyey guusha taariikhiga ah ee ay soo gaareen.
Waxaan si gooniya maanta ugu faraxsannahay inaan dalka dib ugu soo dhoweyno ciidankeennii Soomaaliyeed, ciidanka xoogga Soomaaliya ka tirsanaa, gaar ahaan kumaandooska Danab, oo dalka Soomaaliya ku matalayay carbis ka dhacayay dalka Kenya, carbiskaas oo dowlado fara badan ay ka soo qaybgalayeen. Muddada uu carbiskaas socday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankeena noo matalayay, askarta, saraakiil xigeennada iyo saraakiishii matalaysay, waxay ka soo hooyeen guul aan la filayn, guul qurux badan oo lagu farxo.
Ciidankii sharafta badnaa ee nooga qayb galay carbiskii Justified Accord ee ka dhacayay dalka Kenya ee ka soo qaybgalayeen dowlado badan oo Afrikaan ah, halkaas Ilaahay wuxuu nagu galadsiiyey in ciidankeenii ay ku soo guuleysteen, islamar ahaantaana ay ka keeneen guul lama ilaawaan ah oo ah middii ugu weyneed oo ciidan Soomaaliyeed ay ka soo hoyaan muddadii 30-ka sano ee burburka ah kadib.
Nasteex Maxamed Cumar, warbaahinta codka ciidamada kumaandooska Danab, magaalada Muqdisho.